Xasuustaa eryaankii aadkii dhib wuxuu ahaa anigoo ganacsiga jooga iyo anigoo kale marka kaleba wuxuu ahaa Aamin Xirsi, Aamin Daadmare.
Oo Goodir ciyaar.
Oo Goodir ciyaara.
Mid iyo laba naga xasuustay ciyaarihu ka hor yimid.
Ganacsiga laftarkeeda waa xasuustaa uu iga hor yimaaday, penalty buu iga dhaliyey. Kolley inta kubadoodu kaa dhalanay, inta kubadoodu kugu sameynayo ayaa ka halis badan, laakiin goolhayuu waa qofka ugu muhiimsan 11-ka qofka garoonka ku jira. Adiga 10 marka goolhaya kale laga tago, 10 qof aa target kugu soo ah iyo keligaa way isku weeyaan. Daawan jiray, aan ku dayan jirayna ciyaarihiisa, anigoo xataa ciyaarta 30 minutes ka horeysaan isku dayi jirayna soo daawadan garoonka soo galo ciyaaryahanka la dhaho, goolhaya la dhaho Peter Cech.
Waay, labada boos baad ka ciyaartay, weerar baad kusoo bilowday, markii dambena goolwade. Bal labadaa shaqo maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi labada shaqo farqi weyn baa horta u dhexeeya. Horta waa ta koowaade, qofka weerarka ah hadduu mistake sameeyo waa laga soo kaban karayaa, sidoo kale dhexda waa laga soo kaban karayaa, daaficii goolhayi baa kasii dambeeya, wax waliba waa step by step. Laakiin goolhayuu waa qofka ugu muhiimsan 11-ka qofka garoonka ku jira. Adiga 10 marka goolhaya kale laga tago, 10 qof aa target kugu soo ah iyo keligaa way isku weeyaan. Maadaama adiga halka mistake keliya te kaa dhaca oo kooxdaada jebin kar oo jebin karayo 90 plus, kubad mistake oo kaa dhacda wax kaa dambeeya male, waa adigii shabagii baa isle. Marka maadaama qofkii weerarka culayskiisa uu leeyahay uu dareemaya, laakiin haddana mar walba waxa ka shaqo culus goolhayaha.
Waay, bal waxaad tidhi weerar baan ku bilaabay kubadda cagta, markii dambe goolwade. Bal imika goolwadaatay, maxaad khibrad u haystaa weeraryahanimada? Taasi maanay faa'iido ku hayn oo khibrad ahaan maanad u haysan markii weerarka kaa hor yimaado, maadaama adigu weerar aad ka ciyaari jirtay?
Wallahi si fiican baa odhan karaya, wax badanna way iga caawisaa, waayo waxaa kala akhrisan karaysaa ciyaartoyda. Horta markaad garoonka saa u gashid markiiba waa kala akhrisan karaysaa, waayo markuu positionkaas positionaad weligaa ka ciyaarin oo kale uu yahay, haddana iminka dhex iyo difaac oo kale haddana iminka dhaho, waxaa laga yaabaa in lagaga fiicnaan karo. Laakiin maadaama weerarkii tay, ciyaartoyga orodkiisu dheer yahay inaad ku xisaabtantid oo kale, ciyaartoyga kubadda laagayo kale, ciyaartoyga kubadda aan laagitiin aan lahayna kubaddiisu ka dhex saaritiinka leedahay, baaska faraha badan loo kale, ciyaartoyga markuu kusoo hor istaagto ugu weyn iga caawiso, ciyaartoyga markuu soo hor istaago aad akhrisan karayso inuu ciyaartoygaas doonayo inuu kuu gaso iyo inuu kubadda kaa dhaliyo aad doonaysid, aad kala akhrisan karaysid laftarkeeda.
Waay, bal weerarkii kugu adkaayay waayaaga gool intaad goolaha ka ciyaarsi, weeraryahankeebu ah?
Waa xasuustaa eryaankii aadkii dhib wuxuu ahaa anigoo ganacsiga jooga iyo anigoo kale marka kaleba wuxuu ahaa Aamin Xirsi, Aamin Daadmare.
Oo Goodir ciyaar.
Oo Goodir ciyaara.
Mid iyo laba naga xasuustay ciyaarihu ka hor yimid.
Ganacsiga laftarkeeda waa xasuustaa uu iga hor yimaaday, penalty buu iga dhaliyey. Kolley inta kubadoodu kaa dhalanay, inta kubadoodu kugu sameynayo ayaa ka halis badan. Marka ciyaartoy weeyaan akhlaaq leh, waxaan ku akhlaaqdiisu wanaagsantay. Ciyaartoy badan oo halisa way jiraan oo iyaga laftarkooda aad ii dhibay, laakiin intii igu halista badneedan ka hor yimaaday kolley waxaan odhan karaa wuxuu ahaa Aamin Xirsi, Aamin Daadmareer oo ciyaara kooxda Goodir.
Waay, inta badan waxaa la arkaa kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa markay gaadho belantiga, waxaa loo arkaa adoo bedel lagu soo gelinayo oo lagu diyaarinayo belantiga aad gashid. Bal maxaa sirta ka dambeysa, waa maxay?
Horta waxaa la odhan karayaa markuuna macalinku uuna kugu soo tala gashanin, markuu ciyaartoygan goolka ku jira uu saarayo ee ciyaartoy kale goolhayo kaloo bedelka u fadhiyo uu soo gelinayo, kolley waa khibrad uu leeyahay ama training baa jira, meel laysku tijaabiyaa jira, meeluu macalinka wax kusoo kala akhristaa jira. Kolley horta meesha laysku kala muujiya anagoo halkaasaan dhihi karaya. Marka waanan kaa yara hilmaamay halkan anugu markii laftarkeeda aan isku arkay inaan goolhayaha aan xagga aada ugu sii yara fiicanina waxay ahayd rikoodhayaasha lacag lacagta ee ciyaalnimadii aada u ciyaari jiray. Marka aniga laagaygu muska fiicneen, laakiin qabashadeedaa fiicnaan jirtay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood shan jeer oo isku soo xigta la kala laaganayo in afar aan qabto ama saddex penalty ah aan qabto ayaa dhici jirtay. Marka laagayga kuma xisaabtami jirin, haddaan laagayga kubadda cuno rikoodhaha saasaa ku qabsan jiray. Marka maadaama ciyaar walban gelayo, ciyaarta gudaheeda hadday rikoodho noqoto, waxaan is aaminsiiyey inaan rikoodhaha qaban karayo. Ciyaartii Berbera xasuustaa, kulley penaltiyo badan baa qabtay. Marka
Waay, bal goolwadeebuu kaga daydaa oo khibraddaasi uu kaga adeegsadaa xagga rekoordayaasha markay noqoto?
Wallaahi goolahay anu aad u jecelay waa jira, mar walba aan daawado oo ciyaaraha qaar waxaa jirta markaan dee iminka tusaale ahaan maanta markaad Goodir aad ka hor imanaysid ama Gaashaan aad ka hor imanaysid ama aduu kooxaha waaweyn caasimadda dee aad ka hor imanaysid, maaliyadda soo kale, aduu kooxaha oo dhan dee markaad big game oo kale beriyo kale ciyaaraysid, waxaa laga yaabaa Dadka horta kolley qof walba isku mid maaha. Habeenada qaar waxaas ma jirtay aanan seexan jirin oona isu keeni jirin. Markaa laakiin ciyaartaad gasho, haddaad naxayntii ku gasho, horta maalinkaa oo ku daysay. Mar walbo ciyaar big game aa ciyaarto, waxaa kuli kalsooni baa sii helaysaa, waayo aragnimo baa sii helaysaa, khibrad baa sii helaysaa. Marka ciyaarahaasoo kale maalinkii sugayeen waxaa motivation kasii dhigan jiray, xataa aan daawan jiray, aan ku dayan jirayna ciyaarihiisa. Anigoo xataa ciyaarta 30 minutes ka horeysaan isku dayi jirayna soo daawadan garoonka soo galo. Ciyaaryahanka la dhaho, goolaha la dhaho Peter Cech oo ciyaari jiray Kooxda kubadda cagta.
Kooxda kubadda cagta.